Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Taariikhda islaamkana maanta waxaa weeye 29 bishii Safar 1441, oo waafaqsan 28 bisha tobnaad 2019. Waxaa noo soo horumartay shalay inaan ka sheekaynay waxyaalaha keenaya iimaanka qofka inuu nusqaamo, inay ka mid tahay inuu qalbigiisa jiranaado oo amraadul quluub ay ku dhacdo. Qalbiga jiranna waxaa nidhi waa qalbi iimaanka qofkaas uu daciif yahay. Jirooyinka qalbiga ku dhacayana waan soo sheegnay qaar ka mid oo waxaa nidhi waxaa ka mid ah nifaaqa kamida iyo kibirka iyo xasadka iyo acmaashii Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayay oo listustuso bini aadam. Weli waxaan maanta ku jirnaa asbaabtii keenaysay dacful iimaan, iimaanka inuu daciifo. Waxaana ka mid ah inuu qofkii u hoggaansamo ama uu dhegaysto shaydaan baadiyeyntiisa iyo makrigiisa, oo markaa ku dhaco shaydaan jidashii uu ku baadiyeynayay bini aadamka. Cadaawada shaydaanna waa cadaawo qadiima uu u hayo bini aadamka, laga soo bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaam wa atami tasliim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ku beeray jannada. Shaydaan baa waswaasiyey oo u qurxiyey macsiyo iyo acmaa wixii laga reebay. Marka cadaawada shaydaanku waxay bilaabatay mar hore. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay meelo badan shaydaanku inuu u yahay bini aadanka cadow, wuxuuna na amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka inaan cadow ka yeelanno, oo hadduu cadow kuu noqdo oo cadaawadiisana ay muuqato inaadan shaydaanka u hoggaansamin, waswasadiisa iyo baadiyeyntiisana aadan ka yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanka cadow buu idin yahay, cadow ka yeesho, iska ilaaliya oo ha yeelin oo ha adeecina warkiisa. Xisbigiisi iyo dadka asaga raacana wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan asxaabu saciir, kuwa saciira naarta la yidhaahda gelaya, ee iska ilaaliya oo iska dhowr uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquubna wiilkiisii Yuusuf aha markuu riyooday waa kii yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, ha u sheegin walaalaha, fayakiidu laka kaydan, markaa ay ku dhagraan. Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin buuri. Shaydaanku bini aadanka cadow cad buu u yahay. Shaydaanka marka cadaawadiisa ay noocaa tahay ee habeen iyo maalinba ka duwaya oo ka leexinaya qofkii bini aadamkahaa jidkii toosnaa iyo xaqay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahaa. Cadaawada ayada marka waa cadaawo qadiim oo la rabo qofka muslimkaa inuu ka dhowrsanaado iskana ilaaliyo. Hadduu u hoggaansamo cadaawada shaydaanka ama hadalkiisa uu aqbalana, iimaankiisa daciifa, leanna iimaan kaamila oo qawi ah shaydaan kaydkiisa iyo magarkiisa iyo xumaantiisa uma uusan hoggaansamin. Shaydaanka inuu bini aadanka baadiyeeyo oo xaqa ka hor istaago oo macsiyo iyo amarka Ilaah oo la khilaafo uu ku xambaaro, markaa ka dambana asaga xisbigiisa ka mid noqdaan, waddooyin fara badan buu qaadayaa shaydaanka iyo jidad badan buu bini aadamka ooga imaanayaa. Waxaa ka mid a waddooyinkaas inuu qofkii u qurxiyo macsiyadii, uu ooga dhigo macsiyada shay iska caadi oo wanaagsan Waxba dhibaato ah iyo cuquubo ka dhalanna ayna jirin. Wuxuu kuu qurxinayaa markaa macsiyadii buu kuu qurxinayaa. Inuu bini aadamka macsiyada u qurxiyo, shay macsiyo ah oo xaaraan ah oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn oo cuquubo ay ka dhalanayso, ayuu kaaga dhigayaa shay wanaagsan oo fiican. Malikatu Saba, markuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu hudhudkii iyo uu u diray, waa kii yidhi: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi. Waxaan helay Malikatu Saba iyo qowmkeeda ayagoo u sujuudaya oo caabudaya qoraxda, min duuni illaahi, Ilaahay duunkiisa. Maxay saa u yeelayaan oo qoraxda u caabudayaan oo shirkiga ugu dhacayaan? Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Shaydaan baa u qurxiyey camalkooda oo oga dhigay camal wanaagsan. Fasadahum can isabiili, xaqii buu ka leexiyey. Fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsamayaan. Marka shaydaanka wuxuu rabaa inuu bini aadamka u qurxiyo macsiyada iyo xumaanta, oy ku dhacaan khilaaf iyo wax aanan bannaanayn, markaana ay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaadaan, kuna sifoobaan inay noqdaan xisbigii shaydaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu ku beeroo geliyey. Wax walba oo jannada ku yaalayna Ilaahay baa xalaal ooga dhigay inuu cuno, ilaa hal geed ayaa laga reebay oo la geedka ha u dhowaanin, min baab alimtixaan weeye. Addoonnimadiisa iyo inuu Ilaahay amarkiisa u hoggaansamayo ayaa la fiirinayaa. Shaydaan baa marka u qurxiyey macsiyada. Shaydaan baa macsiyada u qurxiyey oo ugu sheekeeyey waxaanan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fawaswasa ilayhi shaydaanu faqaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Shaydaan baa waswaasiye oo ugu sheekeeyey oo yidhi: Aadam oo ma ku tusaa geed haddaad cunto aada waaraysood dhimanaynin, boqortooyadaadana ayna dhammaanaynin? Wuxuu u qurxinayaa macsiyo, ile geedka Ilaahay baa ka reebay subxaanahu wa tacaala, ha cunin hana u dhowaanin baa la yidhi. Laba arrimood buu markaa uga ku waswaasiyey oo ugu qurxiyey macsiyadii oo bini aadamka uu jecel yahay. Mid wuxuu yidhi ma dhimanayso, waad waaraysaa. Midna wuxuu yidhi boqornimadaaduna ma zuulayso. Markaasaa wuxuu ku dhacay Nabiyullaahi Aadam geedkii inuu cuno, markaasaa jannada Ilaahay ka soo saaray. Waxaa ka mid ah shaydaan baadiyeynta uu bini aadamka baadiyeynayo iyo qurxinta uu u qurxinayo macsiyada, inuu u qurxiyo dunuubta sakaa'irta ee yaryarka ah. Marka ayadaa addoonkii uu ku dhaco sakiiradii iyo dembigii yaraa uu sameeyo, isagoo isle kan waaba Ilaahay wuu dhaafayaa, markaasuu wuxuu ku dhici doonaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ama muubiqaadka ah ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu oga digay. Waa kii Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada waa halaagta ka dheeraada, toddobada dembe ee waaweyn ee lagu halaagsamayo. Qaaluu yaa Rasuul Allah, wamaa hunna? Maxay yihiin dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamayo? Qaala rasuulku wuxuu yihi: ashirku billaahi, shirki inaad ku dhacdo cibaadadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu iska lahaa, inaad qof kale wax ka siiso meel kale u duudo. Iyo wasixru baa ka mid a, sixir in lagu dhaqmo. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, naftii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xarimay in la gooyo xaq la'aan oo la dilaa ka mid a dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamayo. Wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda ka mid a dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamayo. Wa aklu maal alyatiimi, agoonta xoolahooda la cunaa ka mid a dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamayo. Wa tawalli yowma zaxfi, muslimiinta iyo gaalada markay isqaabilaan oo jihaad uu dhex maro, inuu qofkii cararo oo meeshaa ka dhunto, iyadana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, Gabdhaha muxsinaadka ee wanaagsan ee dhowrsoon in la qadfo, xumaan lagu sheego, ayagoo waxa laga sheegayaba aan ka warqabinna, muubiqaadkay ka mid tahay. Ilaahay in loo shirgi yeelo oo cibaadadii qof kale wax laga siiyo, sixir in lagu dhaco, naf macsuum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay in la gooyo, in la dilo, dhiigga muslimka laiska daadiyo, ribada in la cuno, xoolaha agoonta in la cuno, maalinta jihaadka in laga cararo, muxsinaadka dhowrsoon in la qadfo, xumaan lagu sheego, dembiyada waaweyn bay ka mid ahayd. Shaydaanka marka u qurxinaya bini aadamka dunuubta saqaa'irta inuu iska sameeyo, markaa ka dambana uu ku dhaco kabaa'irta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum wa muxaqiraati dunuub, war iska ilaaliya oo xaqirina oo ha yaraysanina dembiga. Dembiga ama ha weynaado ama ha yaraadee, adigu dembi ha yaraysanin oo macsiya ha yaraysanin. Fa inamaa mathalu muxaqiraati dunuubi, dembiyada yaryarka ah xaqiridooda waxaa ka mida buu yidhi, ka mathali qowmin nazaluu badna waadin, dad safar aha oo meel degay. Fa jaaa daa bicuudin, midkan hal laan buu soo qaaday, qoryaa la raadinayaa. Wa jaaa daa bicuudin, midkaasna laan kalu keenay. Xataa xamaluu, markaasay soo xambaareen jaabo iyo qoryo. Maa andajuu bihi khubsahum, markaasay cuntadoodii karsadeen iyo khubsigoodii. Wa ina muxaqiraati dunuubi, dembiga oo la xaqiro la yaraysto, mataa ya'khudu bihaa saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduu ku dhaco oo u yaraysto dembiga, tuhliku, way halaagaysaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Imaamu Dabaraani. Sheekh Alalbanina raximahu llahu tacaala fi silsilati saxiixa ayuu ku saxiix yeelay. Nabigana ummadda uga digaya, wuxuu leeyahay: war dembiga ha yaraysanina, dembi yar ma jire, dunuubta ka yar iyo ka weynba iskaga dheeraada. Markaasuu mithaalan usoo qaatay dad musaafir oo meel degay oo qoryo raadsaday. Midkana qori buu soo qaaday, ka kalena qori buu soo qaaday. Markaasay waxay heleen jaabo fara badan iyo qori fara badan, markaasay cuntadii saa ku karsadeen. Macnaha waxaa weeye, dunuubta saqaa'irta qofka hadduu maanta ku dhaco oo berrina sakiiro uu sameeyo, berri dambana uu sakiiro sameeyo, marka dambe dembigii wuxuu noqonayaa kabiire buu noqonayaa. Waxaa min baab alcaqiida, markii caqiidada la joogay la daraaseynhayeyna, kamid ahaa hadaladii culammada islaamka laga soo guuriyey: laa kabiirata maca atawba walaa sagiira maca alisraar. Hadduu qofka dembi weyn oo kabiira ku dhaco ou toobad keeno, man taaba taaba allahu calayhi, Ilaahay baa toobada ka aqbalayaa. Watawbatu tahdimu maa qablaha, toobadana dembiyada waaweyn haddii laga toobad keeno shuruudeedin la helo way tirtiraysaa. Walaa sagiirata maca alisraar, dembi yarna ma jiro haddiiba mathalan israar iyo istimraar lala imaado oo mar badan la sameeyo, sakiiradii wuu ka tegayaa oo kabiiruu noqonayaa. Marka shaydaan baa u qurxinayaa bini aadanka inuu iska sameeyo dunuub yar yara, markaa ka dambana uu ku dhaco macsiyo iyo xumaan iyo dembiye waaweyn oo lagu halaagsamayo. Qurxinta bini aadanka uu qurxinayo shaydaanka macsiyada iyo xumaanta waxaa ka mid ah inuu ugu sheekeeyo bini aadanka camalkan iska samee, maxaa yeelay bini aadanka iyo dadkii kuuma jeedaan. Macsiyadan iyo xumaantan samee. Markuu qofka muslimkaa xumaan samaynayo oo macsiyo ku dhacayo, shaydaan baa u qurxiyey ooguna sheekeeyey bini aadanka intiisa kale inayna ku arkaynin. Wuxuuna halmaansiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon inuusan jirin. Habeen iyo maalin, wax muuqda iyo wax qarsoon, Ilaahay waa iskugu mid. Markaasuu kuu qurxinayaa macsiyadii oo kuleeyahay iska samee, meel cidlaad joogtaa, hadda laguma jeedo. Wuxuu ku halmaansiinayaa muraaqabatullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax ka qarsoon inuusan jirin, wax ka qarsoon inuusan jirin ayuu ku halmaansiinayaa. Marka khatar waaye markaad keligaa tahay inaad macsiyada iyo xumaanta ku dhacdo, adigoo isla bini aadankii kuma arkahayo. Bini aadan hadduusan ku arkaynin, Ilaahayga khaaliqaha baa ku arkayaa. Ilaahayna wax ka qarsoon ma laha. Naftaadu hadday kuugu sheekayso macsiya xumaan inaad samayso, Ilaahay muraaqabadiisa xasuuso.
Cadamadiisa iyo weynaashadiisa xasuuso. Ilaahay wax ka qarsoon inuusan jirin xasuuso. Ilaahay malaa'ig kataba ah oo dunuubta iyo xasanaadka bini aadanka qoraysa oo soo koobaysa inay jirtana la soco. Marka iyada ah haddii muraaqabatullaahi ay nafta bini aadanka ku weynaatana, bini aadanku macsiya ma samaynayo. Marka haddaad aragto qof mar alla markii uu keligii noqdo xumaanta samaynayo oo macsiyada ku dhacayo, iimaankiisaa daciifa. Shaydaan baana u qurxiya arrintaa iyada ah, oo shaydaan jidasha ugu muhiimsan ee uu qaadayo bini aadanka inuu ku baadeeyo waxaa ka mid ah inuu macsiyada u qurxiyo, inuu yidhaahdo laguma jeede, macsiyada iska samee. Thawbaan radia allahu canhu, can Thawbaana radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laclamanna, waxaan aqaanaa, aqwaaman, dad oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, kuwaasoo ya'tuuna imaanaya yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama imaanaya, biacmaalin, acmaal fara badan la imaanayo, amthaala Tihaama, buur weyn oo Tihaame la yidhaahda la eg. Fayajcaluha allahu habaa'an manhuuran, camalkii weynaa ay la imaadeen baa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa siiga la ganay oo la tuuray, qiimo ma laha. Qaala Thawbaan wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, sifhum lanaa, dadka camalka wanaagsan intay la imaadeen Ilaahay camalka uusan ka aqbalin maxay ahaayeen, noo sifee. Laa nakuunu minhum wa naxnu laa naclam, waxay ku dhaceen yaanan ku dhicin oo na samaynin annagoona ogeyne. Dadka yowmalqiyaamaha acmaal fara badan la imaanayo, camalkoodana waxba qiima uusan Ilaahay kasoo qaadaynin oo uusan aqbalaynin, noo sifee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inahum ikhwaanukum, waa walaalihin oo min jildatikum, jirkiinoo kala leh, oo idinkunba idinka mid yihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduuna, habeenkiina salaatuleyl bay u taagan yihiin oy tukanayaan sida aad salaatuleylka idinkaba u tukataan. Walaakinahum qowmun weeye, idaa khalow, hadday la keli noqdaan, bimaxaarim illaahi, Ilaahay wuxuu xarimay, intahakuuha, way ku dhacayaan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadayda waxaa ka mid a dad imaanaya yowma alqiyaamaha, acmaal waaweynna la imaanayo, Ilaahayna camalkooda uu ka dhigay habaa'an manhuuran. Saxaabigii waa weydiiyo, rasuulka Ilaahay oo noo sifee waxay samaynayaan yaana ku dhicine. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa dad idinkoo idinka mid a, waa un idinkoo kale buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cibaado badan bay samaynayaanoo waxaa ka mid a hataa habeenkii salaatuleyl oo ahayd cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaado way samaynayaan, oo caawo dhan salaatuleyl bay u taagan yihiin. Laakiin mushkiladooda iyo dhibaatada meesha ooga dhacday waxay ahayd, wuxuu Ilaahay xarimay hadday la keli noqdaan, wuxuu isleeyahay bini aadanka kuma jeedo, haddii wax Ilaahay xarimay uu la keli noqdo xaaraantuu ku dhacayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele shaydaan baa u qurxiyeyo ku yidhi wax kuu jeeda ma laha ee xaaraantan iska samee. Marka qofka muslimkaa hadduu leeyahay camalkan aad samaynayso camal laguu jeedo ma ah, zinada iyo faaxishada iyo sariqada iyo cunidda ribada, xoolahan adiga aad haysateed isleedahay aad bini aadamka u muujinayso inay wanaagsan yihiin, laakiin jidashooda aad ogeyd inay xaaraan ahaayeen, qofka noocaa samaynaya iimaankiisaa naaqisa. Shaydaan baanan u qurxiyey macsiyadaas oo uguna sheekeeyey camalkan waa camal aan loo jeedin ee iska samee. Marka xadiidkaas waa xadiid khatar ah. Qofka muslimka ah markuu keligii yahay ee naftiisa ugu sheekeynayso xumaanta iska samee, bini aadanka kuma arkayo, ha xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa. Waana xadiid saxiix oo Imaamu Ibnu Maajah uu sunankiisa kusoo saaray. Jidashaas ayada ah ee shaydaanka uu ku baadiynayo bini aadanka, ee iimaanka qofka muslimkaana uu ku daciifayo, oo kamid a inuu ku dhaco dabinkii shaydaanka iyo qurxintii uu u qurxiyey macsiyada iyo sheekeyntii uu ugu sheekeeyey camalkan iska samee laguma jeede, waxaasoo idil waxaa kamid a shaydaan waswaasintii iyo baadiyeyntii bini aadanka uu baadiyeynayey. Shaydaan cadaawadiisana waa cadaawad daa'ima.
Oo mar horena bilaabata. Qofka muslimka ha ka digtoonaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka cabsado si muuqata iyo si qarsoonba, meeluu joogaba Ilaahay wax ka qarsoon ma lehe subxaanahu wa tacaala. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.